Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ayaan eegi doona. Waxaan ku bilaabayaa bartii ololaha Donald Trump oo la jabsaday ee internetka ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in barta internetka ee ololihiisa doorashada in markaasi la jabsaday. Xilli ay faahfaahinta arrintani weli soo baxayso ayaa JD Vance, oo ah markaasi ninka uu u doortay inuu tartanka ku weheliyo, uu markaasi wareysiyo markaas uu siiyey dhowr telefishin uu ku markaasi weeraray Kamala Harris iyo Tim Walz oo ah markaasi musharaxiinta la markaasi tartamaya ee Dimuqraadiga. Dhinacooda, Kamala Harris iyo Tim Walz ayaa sii wada markaasi isu soo baxyadii ololaha, kuwaasi oo culays ku markaasi saaraya dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto dhanka arrimaha siyaasadda. Trump arrintiis ayuu markaasi aada kaga haqayliyey. FBI da marka waxay sheegtay inay baareyso weerarka dhanka internetka ah ee lagu qaaday xarunta ama qadka internetka ee ololaha Donald Trump. Hay-addan baarista ee golaha markaas gudaha Mareykanka ee loo soo gaabay magaceeda FBI da ayaa shalay sheegtay in ay bilowday markaasi baaritaan ku aadan eedaha sheegaya loo dusay markaasi kombyuutarada ololaha doorashada Trump, kadibna la saxaday markaasi dukumentiyo xasaasi ah. Baaritaanka ayaa imaanaya maalmo kadib markii uu ololaha Trump shaaciyey in Iiraan ay weerar xagga internetka ku bartilmaameedsatay ololahooda, inkasta oo aysan markaasi bixinin faahfaahin dheeraad ah iyo sidoo kaleeto cadeymo muujinaya in ay Iiraan weerarkaasi ku lug leedahay. Shirkadda Microsoft ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay u xaqiijisay inuu dhacay markaasi isku day ay markaasi wakiilo ajanabi ah ay ka rabeen in ay ku markaasi farageliyaan ololaha doorashada Mareykanka 2024-ka. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobey oo arrintan markaasi wax laga weydiiyey ayaa beeniyey in ay ku lug leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa muddo dheer lagu markaasi tuhunsanaa inay waday ololayaal markaasi ay ku jabsato xogo dhanka online-ka ah oo markaasi yaalay Bariga Dhexe iyo meelo kasii markaasi shisheeyaba. Tehraan ayaa sidoo markaasi horey ugu markaasi hanjabtay in ay ka aargudan doonto Trump kadib weerarkii sanadkii 2020-kii lagu markaasi dilay Genaraal Qasim Suleimani oo ka tirsanaa markaasi saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, weerarkaasi uu amray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in 1000 kilomitir ay gudaha ugu jiraan wadanka Ruushka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisa ay hadda gacanta ku hayaan dhul gaaraya ilaa iyo 1000 kilomitir oo isugu markaas isku wareeg ah oo ka tirsan gobolka Kursk ee dalkaasi Ruushka. Waa markii ugu horreysay oo uu sargaal ka tirsan militariga Ukraine uu si cad uga hadlo duulaankii kadiska ahaa ee weji gabaxa ku noqday ee Kremlinka. Genaraal Oleksandr ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in dagaalka uu ku markaasi socdo dhammaan jiidaha hore, isla markaana ay ciidanka Ukraine ay hadda markaasi xaaladuhu gacanta ku hayaan oo xaalka ay iyagu maamulayaan. Ku dhawaada hal toddobaad kadib weerarkaasi ayay ciidamada Ruushka aysan weli markaasi bixinin wax jawaab ah, laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii sheegay in weerarka Ukraine soo qaatay uu yahay isku day ay xukuumadda Kiyef ku dooneyso in ay ku hakiso duulaanka ciidanka Ruushka ee gobolka Donbaska. Wuxuu kaloo intaasi sii raaciyey in sidoo kaleta ay Ukraine ku rabto markaasi weerarkaasi in ay galaangal weyn ku yeelato wadahadalada nabadda ee mustaqbalka ee laga yaabo in ay wada yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Saynis yahanada Afrika ayaa maanta la filayaa inay xanuuno cusub markaasi ay digniin ka soo saaraan. Saynis yahanada Afrika ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta oo ay tahay markaasi Salaase ay ku dhawaaqaan xaalad caafimaad oo deg deg ah sababo la xiriira walaac laga qabo cudurka cusub ee loo yaqaano mpoxka. Kiisaska cudurka aadka u markaasi faafa ee hore loogu markaasi yaqiinay furuq daanyeerka ayaa si deg deg ah u faafay sanadkan kadib markii uu markii ugu horreysay ee kasoo muuqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tan iyo sanadkii hore Waxaa Kongo ka jirtay toddoba markaasi iyo 20,000, 27,000 xaaladood iyo in ka badan 1000 dhimasho ah. Cudurka ayaa sidoo kaleeto ku faafay dalal kale oo Afrika oo ay ku jiraan Kenya, Ruwanda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Saraakiisha xarunta xakameynta cudurrada ee Afrika ayaa la filayaa in ay ka digaan in uu markaasi cudurku soo weeraro ama uu markaasi soo wareego, iyada oo aan tallaabo adag markaas laga qaadin si loo xadido faafitaanka xanuunka. Elon Musk waa milkiilaha X ama Twitter iyo Trump ayaa isku wareystay barta Twitterka. Donald Trump ayaa sheegay inuu dib ugu markaasi laaban doono goobtii uu ka dhacay isku dayga dil ee lagu beegsaday, isaga oo soo markaasi soo bixiyey taageerayaashiisa ee bishii Oktoobar, toddobo markaasi uun ka hor, waa 7 toddobaadyo uun ka hor doorashada madaxtinimada. Ee Master Trump ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo in uu tago magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, xilli uu wado markaasi wadahadal bilaa jiho ah la yeeshay markaasi Elon Musk oo si toosa ugu markaasi baxayay bartiisa Twitterka. Wadahadalka tooska oo ay wada yeesheen ayuu ku sheegay. Elon Musk ayaa caddeeyey taageeradiisa Trump, isaga oo codbixiyaasha madaxa bannaan ugu baaqay in ay taageeraan oo ololaha xisbiga Jamhuuriga ee Trump madaxweynaha u noqonayo ay ka qayb qaataan. Bilyaneerka boggaas leh ayaa soo markaasi celiyey oo sheegay in uu diyaar u yahay in uu Trump garab istaago. Soomaaliyana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka saarista ururka Al-Shabaab galbeedka maamulkaasi Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
2 sano dagaala lagu jiray, niman cadowha dalkan 16 sano, 17 sano ku xidideystay, ee cunugii asigoo 5 sano jiro, 15 sano haddii meesha uu joogo, 20 sano asiga uu qora qaatay, ee wax kaleba aan aqaanin ayaga bis yaqaano, la dagaalankooda iyo xididasiibkoodu wuxuu qaata wakti. Deegaanada aan maraynay 2 sano dagaalan kula jirnay, tuutaan haysanay. Intaan hadda soo marnay hore ayaan u marnay annagoo tuuto iyo qora wadano. Dadka iyagoona jecelan ognahay oy marna saaxiiba yihiin, marna dadkayna ay yihiin oo ahalkayna ay yihiin, hadday dayaaqmaka nooga hor yimaadeen waa rogmi jireen. Maantana waxaan dhihi karnaa dadku maskaxdana waa ka xoroobeen, deegaan ahaanna waa u xoroobeen aan dhihi karnaa. Wax isu soo baxay indhihiinaad ku arkayseen. Hal qof heli mayso, qof yar iyo qof weyn waddaday soo istaagaysaa, waa sacbinaysaa, caleemo qoyan ayay lulaysaa. Waa dad go'aansaday inay deegaankiina xoreeyaan, dowladnimadana laga shaqeeyo. Waxaan dhihi karnaa guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay nabadgelyada ka jirto bariga webiga, waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa ku hanti beelay, laakiin deegaan kasta iyo dal kastee xura dad badanaa ku hanti waayey, dad badanaa ku naf waayey, dad badanaa xubnahoodii qaaligaa ku waayey. Sidii ay kamid tahay xornimada la haysto iyo horumarka ka socdo, dhiig iyo naf iyo wakti ayay ku timide. Qof kasta kaalintay ka geysatay waa u mahad celinayaa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duulaankaas horkacay, dadka deegaanka ee Macaawisleyda la yidhaahdo, iyo guud ahaan bulshada ee qoraga wada qaatay ee iska xoreeyey. Sidoo kale ciidamada Hirshabeelle, guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan qirayaa Soomaalida waxay tiraa bidin berkiis buko berkiis ma fayaago. Nabad ma noqon karto Hirshabeelle bariga iyadoo galbeedka cadowga joogo. Waxaan ognahay deegaan badanaa noo dhiman. Xorriyadda ay dadkaas bariga heleen iyo horumarkay heleen galbeedka laga rabaa. Aadaad u mahadsantihiine akhyaarta hadashay ee tiri galbeedka ayaa loo baahan yahay, waxaan idiin wacnay ka mid tahay. Haddaan la tashanin wax badan lama qaban karo. Waa noo tirsan tahay, mas-uuliyadda naga saaran waa dadkayni, waa deegaankayni. Dhibka haayo iyaga ayaa anagana nahayo, xafaf badan iyo xanuun badan ayuu nagu hayaa, laakiin cadowga culayskiisa ayaa keentay in meelba mar.
Xoogga la.
Ugu dambeynna maanta waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbax xoog leh, kaas oo ay bajaajleyda dhigeen ayna ku dalbanayeen in la joojiyo lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey. Ugu dambeyntiina bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax ay ku dalbanayeen in la joojiyo ama wax laga bedelo lacago lagu soo kordhiyey qaadashada leysinka, kaas oo u ogolaanaya inay sii kaxeeyaan gaadiidka. Haddaba halkaasi laamaha booliiska ayaa kula kulmay, laakiin ilaa iyo hadda wax laysku raacay ma jirin oo markaasi laisku fahmay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaas ka hadlaya.
Kaanaa seexanaynaa mase qabnaa? Ma seexanayno. Waxba ma qaban kartaa adiga.
Idinka xal maa la rabaa?
Wixii waray anaa hadlaaya, aamusida.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaan rabnaa, hal waxaa halkan u joogno waay.
Ani hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud oo gobolka Banaadir, macluumaadki.
Aad iyo aad.
Wixii wax ka tabanaya guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha u tegaynaa. Wixii problem oo jiro oo xal u baahan waa la xalinaya. Diyaar muu tahay?
Diyaar umi.
Sabab?
Sababtaan ku sheegaa, uniga lacagteena ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Uniga lacagta aan bixino oo cadaalad darada aan ku haysano gobolka Banaadir aan ka dhacda. Taliyaa wax ka qaban karin, guddoomiye degmaa wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaan inay noo imaan.
Dhibaataan haydo anaga sharciga inaan qaadano horta ma diidanin, oo sharci inaan qaadano waa ogolnahay, laakiin sharciga waxaa la yidhahda $250 keen, CID lacag ku tuur, gobolka Banaadir lacag ku tuur, inta lacag ku tuur, caafimaad lacag ku tuur. Wixii markii laisku dardar $250 ee tegi, $250na mooto kama keeni karno. Hal maalin laan shaqeynaa, hasha maalin laan shaqeyno waxaa laga yaabaa maanta inaan $20 soo heshaba ama $5 hayso. Marka dadaasha $5 hesho, $25-kii ma shidaala ka dhigay, ma biila ka dhigay, ma leysna ku duni. Marka leysinka haddii nogala dhigay $50, anagu waa qaadanaynaa. 20 saakaan soo baxa dhaba hor liiga siiya 20 hagee keena? Ilmahayga biriiskooda taa ma shaqeyn, iska daa laba wax kale anaa cun, iska daa ilmihii biriiskooda ma shaqeyn. Minishiibi 6 haddii la gaaro isbedelayaanba. Ex control hadda iyo Xoosh waa laga go'ay. Wallaahi 6 bilood ma marnaa kule, 6 bilood mooto ma wadaa, 6 bilood Madiine ma tegin.
Maanta waxaa waaye dibadbaxan, waxaa waaye dowladda ugu soo horjeednaa, ma fahantay? Madaxweyne Xashik Maxamed Daraad uu noo gafa anagoo dhalinyare. Maantana gobolka Banaadir uu nagu soo fasaxay $200 in dhalinyarada laga qaado qalad waay. Anaga waxaan leenahay marka Xashik Maxamed asaa guryaha u dhisana, yaa 100 biyaana u dhisana, haa, $20 qalad waa intoo keena ninka $20 meel laga keena mala, ma fahantay? Anaga marka waxaan leenahay Xashik Maxamuud dabaqyada adaa ku dhisana, ma fahantay? Mootooyinka dhalinyarada dhan xaggaa iska dhigaan, ma fahmino? Yaa hal doolar ma aane, maalin kasta $5 ee daarta nasiyaadi dabaqa adaa ku dhisana, ma fahantay? Lacagta waxaa qaata taraafikada qaadato $60 waay. Adduunyada maba jirtaba leesin $200 adduunyada ma ka jiro. Maraykan aa ujeedid $50 camal waa, ma fahantay? Raggaan marka $60 ee dowladda soo gaamisay, wasaaradda gaadiidka $60 waa dhahday leesinka, ma fahantahay? Madaalo waxay qaataan $200, $200 intee loo wadaa? Dabaqii maa la dhisanaa? Ya iyo $20 haa.
Waxa waaye maanta waa ujeedaan intaanoo dhallinyara oo halkaan isugu imaatay oo bannaanbax ka sameeyey. Horta waxaan jeclaan lahay bannaanbaxu inuu noqdo marka koowaad bannaanbax nabadeed. Meesha bannaanbaxa ka sameeyan horta waa meel aad u fiican oo meelaha dadka masaakiinta ay ku ganacsadaan horta bannaanbax lagama sameeyo. Horta waa ku mahadsantihiin mootaaley meesha ku samayseen. Waxaan se kasii jeclaan lahay inuu Boondheere noqdo iyo taalada Jirka Dahsoon si Carab Najiib oo noogu dhowaado. Marka waxa waaye waxaan ka cabanaynaa waa leysinka. Intaanoo ummada oo meeshaas kugu imaatay ma ahin dad dawladda diidan, waa dad dawladda taageersan, laakiin xuquuqdoodii ka waayin. Leysinkii waa $200. Ma awoodo $200 ninka oo mootada wadaa, $200 ma awoodo, oo waddooyinka ay jaam yihiin. A iyo B a la sameeyo. War hal maalin jiifo, hal maalin shaqaysaa la dhehe, waa la aqbalay. Canshuurtaa dhimaynaana dawladdu canshuurtii maysana dhimin, haddana leysinkii bay qaaliyeen dawladda. Marka waxaa u sheegaynaa inay leysinka ay dhimaan, ay ka dhigaan $50 meesha ugu hooseysa amba $45.
Waxay wataan laba lugulay wataan, meel la geli karo male. Kaaraan lama tegi karo, Madiine lama tegi karo, tabeellaha iyo ilaa Weydow lama tegi karo, ex control lama tegi karo, meel la aadi karo male, xaafadihii lama geli karo, haa, meel la aadi karo ma laha. Oo kale canshuurta 15-ka dollara inaad $7 iyo bar nooga dhigtid, maadaama oo 15 bir aan bisha ka shaqaynayo. Midda kale, taraafikadan la soo daayey hana laga joojiya iyadana, ya oo meel kastaba noo taagan oo cunaqabateynta nagu hayo oo meel kasta na bursanaayo oo xataa xabadda nagu ridaayo. Lacagaha $20 oo ganaaxa, $20 askariga hadduu ku qabto wuxuu ku leeyahay niyahow $10 tuuruu ku leeyahay, haddii kale waxaan ku geynaya xeradaan ku geynaya.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigantan inta ka kulmi doono, nabadgelyo.